Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin baa daawadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey General Odowaa Yuusuf Raage oo si toos ula wareega dalka galka maamulka Jubbaland, islamarkaana sidoo kale dagaal siyaasadeedka gobolka Gedo haatan hogaaminaya. Xogta dagaalkii Garbahaarey oo haatan dib u laba qarxay iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo ciidamo dabaabaadka dagaalka, saanada militariga iyo taangiyada culus iyo madaafiicda goobta wadata xilligan ku wareejisay amase ka dejisay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabadan waxay ka dhigan tahay warbixino dheeraad iyo sidoo kale faaqidado kala duwan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa maxay yihiin warqadaha ay diyaaradaha caalamiga ay ku daadiyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, maxayse xilligan ka dhigan tahay dagaalka cusub halkaasi ka bilaabanaya. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin degdeg oo ay qaadayso iyo sidoo kale howlgallo culus, xogta ugu dambeysa faaqidaada iyo sidoo kale warbixino dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebweyne raalli ka noqdo barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona islamarkaana daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya codkeeda waxay ka dhiibatay doorasho caalami ah. Haddaba maxay tahay doorashadan caalamiga ah, xagee ayayse ka dhacda? Warbixin ayaan kaga haya qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doonta. Daawadayaal, nagu soo birow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, sheergarow, la soo asxaabtada aragtaan qaybta faallada dhowgaab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Halkani waa shabkadda wararka Libaaxyada Geeska. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta halka wararka ugu dambeeya, warbixinada joogtada aan ku baahino ay si aad ula socoto islamarkaana u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha wararkeena xukuma janalkeena. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii ay weyne raalli ka noqdo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeynayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkaas waxay xaqiijinayaan inuu si toosa imikada talula wareegay guud ahaanba galka dagaalka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeynayno ilawareedyo iyo saraakiil kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in sarreeya Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday tallaabooyin culus, kuwaasi uu ku wajahna xilligan sidii uu si toos ula wareegi lahaa guud ahaanba galka amniga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Halkaasi ayaa la sheegay inuu ka dardargelinayo qorshayaal culculus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ujeedkiisu uu yahay xilligan inuu si toos ah ee ula wareego guud ahaanba amniga guud ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyin culculus ayuu qaaday, waxaana la sheegay kulamo ka dhacay aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Finland Soomaaliya, islamarkaana ay wada qaateen Xasan Sheekh, Cabdirashiid Janan, Mahad Salaad iyo sidoo kale Odowaa, in si toos ah guud ahaanba galka amniga gobolka Gedo loogu wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan ay ku guuldareysteen qorshayaal ay damacsanaayeen, kuwaas oo la xiriira xilligan ay si toos ula wareegaan gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka sugiyaan degmooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Dhobley iyo deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabooyin culculus ay qaaday kooxda Villa Soomaaliya ayay ku guuldareysatay kadib waxaa la sheegay in si toos ah amniga iyo sidoo kale nambarka ee ciidamada gobolka Gedoba si toos ah lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaana ujeedku haatan waxa uu yahay inuu si toos ah uga guul gaaro dagaalka halkaasi laga fulinayo, maadaama haatan ay si toos ah Villa Soomaaliya ugu fashilatay damaceeda gurwacnaa ee ku wajahnaa inay la wareegto deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Laakiinse arrintaasi ay fashilisay ee xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haatan u istaagtay damicii gurwacnaa ee Villa Soomaaliya ku gadaanaa in halkaasi ay la wareegto. Tallaabooyinka ay qaada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ciidan cusub ay ka dejisay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey. Ciidankan oo laga qaaday Muqdisho ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 50 askari, waxaana maqribkii shalay ay ka digtay diyaaradii wada garoonka diyaaradaha Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidankan oo ka tirsan nabad sugidda ayaa ku biiraya ciidamada dowladda federaalk ee hore u jooga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garoonka waxaa ciidanka kusoo dhaweeyay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Garbaharey, Nuur Bare Good, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay dowladdu qorsheynayso inay ciidamo badan u dirto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
halkaasi oo lagu wada inay gaaraan wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daabulka ciidamadani ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexeysay dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, xilli horey ay ciidamo kala taabacsan labada dhinac ugu dagaalameen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana la qorsheynayo in horeynta bisha Diseembar ee sanadka magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweynaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya iyo xubno ayaa la filayaa, waxaa la filayaa in xubnaha madasha samata bixinta iyo hogaamiyaasha labada maamul ay Kismaayo ee uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan gabaabsi ku dhow. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa dhowaan Sacad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saara arrintaasi, islamarkaana tilmaama haatan inaysan suurtagalayn arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu hayn oo ka dhacda dalka. Golahu waxa uu xilligaasi fariin culus u diray shacabka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay istaagaan badbaadinta dalka, islamarkaana ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, sida markaasi lagu sheegay bayaan ay sii daayeen xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli ismariwaa ee ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaana doorashada qof iyo codka ah, si shacabka ay u soo doortaan hoggaankooda. Tallaabooyin kala duwan oo culculus oo ay qaada Villa Soomaaliya ayaa sababay khilaaf, buuq iyo sidoo kale farataagtaag xarkaha goos, waxaana ay sababtay in si toosa loogu fashilmo. Xasan Sheekh ayaa Kismaayo tegay, waxaana halkaas uu ku sugnaa 2 maalin, isaga ujeedkiisu ah inuu si toosa u xaqiijiyo fulinta qorshihiisa iyo sidoo kale ka dhaadhicinta Axmed Madoobe inuu si toos ugu soo laabto shirka madasha samata bixinta mucaaradka, waa shirka golaha wadatashiga qaranka. Laakiinse guud ahaanba damacaasi ayaa fashilma haatan, waxaana muuqatay in madaxtooyada Soomaaliya ku guuldareysata dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ay ku aadanaa sidii ay Jubbaland usoo xerogelin lahayd, islamarkaana Axmed Madoobe uga dhaadhicin lahayd inuu si toos uga qayb galo gobolka waa siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Fulinta iyo sidoo kale fashilinta qorshahan ayaa kusoo hagaya xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn haatan indhaha loogu wada hayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedka halkaasi ayuu nagu soo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la soo asxaabta aragtaana qaybta falada nagu reeb. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan ukuma janalkeena, sidaad u noqoto daawadada waa daawadaha wararka warbixinadeena iyo sidoo kale muuqaalada joogtada halkan ku baahino hela. Oo ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgala oo nabaadino kulanta ammaano Allah.